War-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka xooggan ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Ugu horeyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble, iyagoona shaaciyay in ay ku garab istaagsan yihiin qabsoomidda doorashada dalka ee sanadkan 2021. Golaha ayaa qoraalkan ku soo koobay ilaa iyo lix qodob oo ay uga hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Lixda qodob ee golaha ay soo saareen ayaa waxa ay kala yihiin sida tan. 1, waxa uu golaha dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka, gacantana uu ku dhigo amniga dalka, marnabana uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Mey ee Muqdisho. 2, waxa uu ku boorinayaa golaha in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka, lana fududeeyo sidii si degdeg ah ay ugu dhici lahayd doorashada wakhtigeeda dib ugu dhacay. 3, waxa uu ku baaqayaa in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira. 4, waxa uu ku baaqayaa golaha in beesha caalamka ay golaha wadatashiga qaranka ay ku gacan siiyaan sidii doorashada dalku ay ku qabsami laheeday. 5, waxa uu indhaha ku hayaa golaha dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo shirqoolada ay maleegayaan madaxweynaha muddaxilheynta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa waxaa lagu yiri sida tan: waxa uu dalbanayaa golaha cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax iyo eheladeeda, waxa uuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax si ay ayagu u dhammaystiraan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.